Uu bilaabmay 2012-kii ma jiro. Qoraalka ay nimankaasi keensadaan unba la saxeexay. Wadahadalkan wuxuu ahaa local dialogue oo because qodobka saddexaad ee maaragtay shirkii London iyo qodobka saddexaad ee maaragtay first communique oo Ankara, toddobadii qodob labadaba waxaa ku qoran "The role of international community is only facilitation." Macnihii international community wax shaqo ay ku lahaayeen wadahadalka ma jiro. Markaa Soomaaliya oo dee dhibaatadaa kuu geysatay waxay ahayd the victim state iyo maaragtay offender statekiiba. Markaa negotiation adduunka kama dhacdo wax noocaasi, never in history. Adduunka waxaan kaloo ka dhicin dee dowladdii adigu aad maaragtay adiga aad saysan opponentkaaga ahayd inaad airspace-kaagii tidhaahdo waan ku heshiinay ama lacagtaanu qaybsanaynaa ama gacanta. Soomaaliya dowladba ma ahayn, it was by name markii la magacaabay lili waa dal madax bannaan. Airspace-kuna dee waa qarannimadaadii qayb ka mida, 30% qarannimadadan aynu raadinayn waa airspace-ka. Marka waxa weeyaan dee airspace-ka dee waxay ahayd khaladaadka, because waxaasi haddii sharci yaqaan lagala tashanayo, waxani nin kastoo mas-uul laga dhigaa keligiiba iska ordayaa mogti waxaanu wado iyo valuega ay leedahay iyo qarannimada la ilaalinayo wixii war wax weyn baa inaga dhiman oo u baahan waqti aad u badan badan in la geliyo oo dee la isaga yimaado. Marka eeg.
Yuusuf, oo inoo soo yaro gaabi su-aalaha aynu siino.
Aan soo koobo. Aan soo koobo. Innakay waxay naga qabyo yihiin beesha caalamka, wax alyaala waxay nagaga xidhan ma jiro. Waan ka baxay.
Okay, Xasan iyo sidii iskugu xigan tolo Nabadoon iyo NROS, saddexdaasna su-aalaha intaan siino, dabadeetana Yuusufa ka jawaabo. Ku socda, inoona soo yara gaagaabiya, hal hal daqiiqo ama hal daqiiqo iyo bar inoogu soo kooba. Xasan oo ku socda, in badan gacanta kuu taagnayde.
Bismillah, waan salaamayaa dhammaan reer Somaliland, Xaliima si gaara iyo lawyerka aqoon-yahan Yuusuf. Runtii wax badan baan ka faa'iidnay Yuusuf, Ilahay khayra siiyo. Halkaa waxaa jira nin reer Somaliland oo runtii archive badan, qoraallo historiga oo ku saabsan qoraaladii Ingiriiska aynu kala teexanay iyo wixii oo dhan. Marka dhowr qoraal oo ka mid a ayaan halkan soo dhigay. Qof kastaba he can access exactly wuxuu ka hadlayay Yuusuf waa ku qoran exactly article 102 registrationkii la sameeyey, United ay samaysay inuu ahaa Somaliland 26 June 1960. Ninkaas qoraalada inta badan baa waxa la yidhaha East West baa la yidhaahdaa, inuu UK degan yahay filaya. Ilaa ninkaas waa nin cajiiba. Yuusuf, waxaan weydiin lahaa keliya Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, runtii the father of the nation, wax badan waa kii dee qabtay ee ka mid ahayd dimuqraadiyadda maanta, constitutionka Somaliland. Nin baa jiray Suudaniya oo ahaa ninkii inoo qoray constitutionka inoo qoray. Dad badan oo reer Somaliland oo aqoon-yahano way kulley hawsha way la wadeen, oo ka mid yahay Cabdiqaadir Jirde. Yuusuf, waqtiga constitutionka la qorayey 2001kii dalka ma joogtay? Xukuumadihii kala dambeeyey marna ma kuu yeedhan adiga iyo tiimkaaga? Because fahamkaaga anigu koley qof baan ahayoo weli qof reer Somaliland fahamka intaa leeg haya I haven't seen, waa the first time. Marka xukuumadaha marba inoo dhalanayey qayb ma ka ahayd? Weligaa ma kuu yimaadeen? Waan soo celiyey.
Waxaan ku idhi qof kastoo muwaadina horta de waxa saaran waajibaad inuu qarannimada difaaco. Dastuurkuna wuu ina farayaa. Qodobka maaragtay 34 farqadiisa labaad ayaa koowaad baa odhanaysa qof kastoo muwaadin waxa ku waajiba inuu ilaaliyo qarannimada, israacsanaanta dhulka iyo ilaalinta qarannimada. Haa, waxa weeyaan ilaa waktigii dowladdii Siilaanyo xeerarkii aan qoray berigaa waxaan u dhiibay madaxweynihii iminka laga bedelay, Muuse Biixi, oo xisbiga ahaa, waa loo geeyey. Dowladdana in badan baan isku tijaabiyey, xitaa intii Muuse Biixi uu joogay madaxweynaha, laakiin waxbaa jira. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah lack of confidence. Ma maqashay marka ciidamadu jabaan sida loo soo kala celiyo, loo soo kala qabto, loo yidhaahdo war jooga? Way adag tahay dee.
Oo nin walba xusleey adiga yaan lagu qaban ama yaanay kugu dhicin dee. Marka eeg, dadkii waxa ka lumayba kalsoonidii somehow. Oo iminka haddaad qof ku tiraahdo Somaliland waxaan ku dari karaa African Unionka, haddaa sharci yaqaan maha qofkaasi, wuxuu ku odhanayaa sidaad ugu dari kartaa Somaliland Qaramada Midoobeyna waa lagu dari karaa, African Unionkana waa lagu dari karaa. Dee nidaam sharci bay u baahan tahay. Dhulku wuxuu qaadaa hal heshiis. Heshiiska dhulku ee Soomaaliya ay xubinta kaga noqotay Qaramada Midoobay 23-kii February 1961, kaa ilaa aad dalka Somaliland ka joojiso adigu xubin kama noqon kartid dee. Heshiiska World Bank ay Soomaaliya la gashay ee halkan mashruuca yara maaragtay PFM-kii waxaan kuu dhoodhoobaya, ku xajaxajaynaya, kaa intaad leefleefayso dee banka adduunka adiga kulama geli karo heshiis, because heshiis hal heshiis buu qaadaa kii Soomaaliya halkan ka socda. Ka jooji.
Marka qodobka odhanaya Yuusufow, waxaanu ilaalinaynaa heshiisyadii ay Soomaaliya gashay, waa inaynu dastuurkeena ka saarnay noqonaysaa, soo maaha?
De waa qasab. Haddaad leedahay heshiisyadii hore Soomaaliya ay gashay baan ilaalinayaa, waxa weeyaan xubinnimada Qaramada Midoobay baan ilaalinayaa, xubinnimada African Unionka, xubinnimada Arab League iyo IGAD baan ilaalinaya weeyaan.
Subxaan
Oo anigu kuma biirayo.
Ku soco, waa dhibaatayna haysatay.
Ha, waa waxaan ku idhi waa dadaal fara badan waan samaynay, dadaal fara badan fara badan, laakiin de
Waad mahadsantahay Yusuf, waad ka joogtaa. Jazaak Allah, aad baan kuu salaamay. Thank you.
Nabadiid ku soco dabadeed NR.
Okay, su'aal ba aya.
Nabad.
Anaa ka horeeye. Su'aal baan weydiinaya Nabadoona Yirso. Xaliima iyo Saciid dhammaantiin waan wada salaamayaa. Yuusufow, anu Maraykankan joogaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeyaan dhalinyarta reer Somaliland taariikh badan baa kaa faa'iiday, laakiin su'aasheedu waxa weeyaan imikadan dadka Maraykanka jooga ee Somalilanderka su'aalaha su'aal baa hoos marsan oo ah Trump hadduu bisha koowaad ku dhawaaqo arrimahan Somaliland iyo Soomaaliya furfurkooga, Somaliland uu ku dhawaaqo, su'aasheedu waxa weeyaan dadka imika shacabka ee reer Soomaaliya ee taagan waqtigan xaafad walba way ku qaraacayaan dadkii caddaa ee Maraykanka deganaa oo leeyihiin Somaliland saana loo ictiraafin. Dadka Minnesota jooga iyo dadka gobolada jooga waxay ku leeyihiin Somaliland lama ictiraafi karo, annagaa ni soo dooranay, annagaa ma garanaysaa, mana siin kartid. Xaafad walba ama meel walba ama community kasta oo Soomaali ilaa Canada way ka socotaa. Haddaba dadka qurba joogga ee Somaliland, gaar ahaan Canada iyo Maraykankanba, qaar dadka reer Somaliland iyaga laftarkooga ayaa kala jeeda oo isku dhadhanhayn oo cuntada maaragtay magarat. Marka waxa weeyaan dadka haddaba waqtigaa su'aasheed waxa weeyaan Somaliland maalinta xafladda la qabsanay Trump ama waqtiyadaasi haddii aanu kuu baahano oo ma garanaysaa ama telefoon kuu soo galno ama dee imaashidba Maraykankee, bal sidee baanu kuula soo xidhiiri karnaa?
Taasi anaa kaaga jawaabi, Nabadoono, taasi anaa kaaga jawaabi. Yusuf, waxa weeyaan legal advisorska organization weyn oo international ah oo aanu leenahay la yidhaha Somaliland International Patriotic Action, oo aanu rabno inaanu ka horgeyno heritageda iyo waxaasi ay samaysteen oo ka sharciyeysan Brussels ka sharciyeysan oo xafiiskaygu uu yahay. Marka website-kaygaanu dhowaan waxyaalo badan kusoo shubi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, tiyoo la adeegsanaya qaybtii mediaha, tiyoo la adeegsanaya. Marka hawl culus baanu insha Allah soo wadnaa. Intani waa hordhac. Marka halkaasi website-ka iyo waxoo dhanana Twitterka waan idiin soo dhigi doonaa marka aanu dhigno insha Allah. Waxaan u malaynayaa wiig ama in ka yarba haddii Ilaahay idhaahdo documentka ugu horeeya.
Qodob inanka aan kelmad u sheego.
Ku soco, Yuusuf.
Maraykanka iyo Ingiriiska cid Soomaaliya uga aqoon badan ma jirto. Waan la socdaa anigu oo waa laysoo sheegay inay guryaha ku garaacayaan dadkii, ma garanaysaa, MP-yada ahaa ee propose gareeyey maaragtay in golaha xeerdejinta la geeyay arrintan. Laakiin Maraykanku dee way ogyihiin Soomaaliya waxay tahay, way ogyihiin. Marka anigu taas baqdin kama qabo, laakiin beri dhow, muddo dhow oo imika muddo dhow dhow baan Soomaaliya waxay tahay soo bandhigaynaa iyadoo qoraala oo sharci ah.
Sax, ku socda. Ma insha Allah soo Hargeysa dhexdeeda insha Allah waxaanu rajaynaynaa national debate inaanu dood ka furi doono, oo haddii loo baahdo dad ajaanibana kusoo marti qaadi doono. Qurba joogta reer Somaliland inta imanaysa, maxaa kula iman karaysa, ay timaado, ay hogaaminayaan sharci yaqaanadu, aqoon-yahanka kale iyo taariikhyahanka iyo ay ka qayb geli doonto.
Imika.
Waa wasiirka cusubna intuu hawshiisa si fiican u degayo, waxaanu jecelnahay wasaaradda laftarkeedu inay iyadu deelan ministrigi maadaama ay tahay ay noo furto, waa sida caalamka de madaxdeenuna ay nagala soo qaybgalaan, hadhowna recommendation-ada aan u gudbino.
Imika. Xaliimo.
Ku soco.
Xaliimo.
Ah.
Iminka waa ka 11-kii December waxaa lasoo saaray, muxuu ahaa, Ankara Declaration, oo marka Ethiopia iyo ay kala saxeexdeen de Soomaaliya, oo ay ku qoran tahay respect of maaragtay sovereign territorial integrity, political independence oo dalba dalka kale. Somaliland waxaa la rabaa prompt action inay samayso. Maxaa la sameynaya markaa? You will write directly Ethiopia to the Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia, ood leedahay that declarationkaasi Somaliland ma quseeyo. Marka waxaa la sameeya waxa la yidhahda counter measures. Meesha ay Soomaaliya ka dhuusto waxaa la rabaa inaad adigu wax kale ka samayso. Every inaad monitor garaysa la doonaya dhaqdhaqaaqooda, oo meeshay communicate ka soo saaraan aad immediate action samayso, waxa la dhahaa counter measures. Marka waxba uma dhaqaaqayaan. Eg, Ethiopia imika qoraal u qorayso automatically, oo adigoo tix raacaya dee declarationkii la qoray, ood leedahay sovereigntka iyo territorial integrity iyo waxaa laga hadlayaa Muqdisho, particularly Banaadir region ayay ku shaqo leeyihiin, Somaliland shaqo kuma leh. De markaasuu ninkaasi ku dhiiranaya adoo de adiga uu wax kula qabsanaya. Laakiin haddaad iska fadhida uun iyadoo maalin walba madaxa lagaa garaacayo.
Sukuut rida bay noqonaysaa marka, raalli baad ka tahay bay noqonaysaa, tuudaa shaqaynaysa. Okay, waxaan siin lahaa maxaan ku odhaday Zakariya, maxaan ku odhaday Maxamuud.
Nabadoon baa ka booday, edo, nabadoon baa ka booday markii.
Nabadoon maan u hadlin.
Siciid Miyuu baxay?
Nabad ah may wuu joogaa Sicid. Nabadoon miyaan u hadlin? Nabadoon miyaan u hadalay?
May mahadle, Emrose baa hadlay, Emrose.
Soco, Zakariyana ha kugu xigo. Su-aal kalena waxaa liiga soo weydiinayaa waan Yusuf ku soco, nabadoon.
Hi, thank you so much, Edo. Garyaqaan, aad baan ku salaamaynaa, waa ku mahadsan tahay la joogaada, waa ku faraxsannahay inaad noo faa'iidayso, aad baan ugu faraxsannahay. Garyaqaane, waxaan ku weydiin rabay 1961kii waxaa dhacay coup dad reer Somaliland ay sameeyeen. Waxaa la geeyey dadka iyaga ahaa Muqdisho, waa la xukumay, xukunkii dadkii lagu soo ogay waa la beeniyey. Waxaa la yidhi sharciga Soomaaliya u dejisan dadkan ma qabto, waayo the union ma jiraa la yidhi. Taa waxaa marka caddaynaysaa in ay Soomaaliya union inuusan ka jirin oo ay aqoonsaneen union. Dhinaceenna maxaa diiday hab maxkamad ah in loo soo saaro inuusan union dhicin, si sharciga ay u noqoto unionkaas meeshaas inuu sharcigiisa ahayn? Waayo anigu waxaan dareemay intaan wax akrinayay, intaan wax dhegeysanayay, waxaa dareemay, garyaqaan, Soomaaliya inaysan aaminsaneynba wax union la yidhaahdo, ay tahay waxeedu waxa anigaa iskale, Somaliland anigaa iskale, ownership, iyadoo Soomaaliya ownership weya waxeeda, annaguna aan ku dhegannahay union oo aan leenahay inaan yani waxaan ka dhignay difaac union, sida anagoo unionkaas una difaacayo kaleeto. Marka hab maxkamadda ma laga soo saari karaa arrintaas? Maxkamad Somaliland, maxkamadda sareysa Somaliland ma ka soo saari kartaa inuusan union dhicin? Su-aasha labaad, garyaqaan, adigoo mahadsan, waan ka bixi.
Horta taas aan kaaga jawaabo.
Hay, mahadsanid, hay.
Waad mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Laakiin eeg, adigoo Somaliland markaad aaminsan tahay inaad weli Soomaaliya ka mid tahay, markaad adigoo Somaliland aaminsan tahay lacagta Soomaaliya la siiya inaad la leedahay de oo aad xaq u leedahay inaad qaadato, hadda waa personal opinion maaha, laakiin wax sharci ah. Lacagta Soomaaliya la siiyo xaq kuma lihid adigu, ma lihid, because dee Soomaaliya kama mid tihid.
Haddaad lacagta Soomaaliya la siiyo aad qaadato, Soomaaliyaad ka mid tahay. Qaab dhismeedkeenii sharci oo dee dastuurkii baabay ku qorantay Soomaaliya la midoobay 1dii July, maxkamaday noqotay. Waxaa jira marka dowlad la aqoonsanayo ama intaan la aqoonsan ka hor, dowladdu waa inay samaysa new juridical order wax la yidhaahdo, oo structureka dalkaaga sida uu fit ku yahay inaad isu diyaariso, oo maxkamadaada sare, Supreme Court, Constitutional Court, inaad act of establishment of constitutional court aad samayso, oo constitutional courtka aad dejisay uu abolish gareeyo awooddii maxkamadii Muqdisho, uu awood abolish gareeyo. Xeerkaas waxaad ka deposit garanaysaa Qaramada Midoobay. Ilaa iminka maxkamadeenu sare xeer lagu dhisay 34-kaa sano ma jiradii act of establishment of constitutional court ama supreme court oo abolish garaynaya xeerkii hore ee Muqdisho ma jiro oo Qaramada Midoobay laga diiwaan geliyey. Sidaas la ajligeed go'aanka iminka maxkamadda laga soo saaraya nuxur sharci ma yeelanayo xagga sharciga caalamiga ah. Marka hore waa inaad act of establishment of constitutional court aad samayso. Constitutional courtkaasi waa inuu kasoo bilaabmo waktigii Somaliland, kadibna aad abolish garayso maxkamaddii sare ee Muqdisho. Markaa xeerkaa waxaad ku deposit garaynaysaa Qaramada Midoobay. Xeerkaasoo Qaramada Midoobay yaalla inaad new juridical order samaysay, markaasaad fadhiisinaysaa maaragtay judgeska maxkamadda sare, judgeska maxkamadda sare. Markaa dowladda executive-ka, qaybta fulinta, ayaa codsiga qoranaysa. Waxay leedahay: "Waxaan doonaynaa inaad public property-ga nagu wareejiso dowladda dhexe, annagoo sharcigaa tixraacayna, annagoo aan dowladda maaragtay propertygaygii dowladda Somaliland cidna ku wareejinin, dalkaygiina aanu xoreysano, aanu haysano. Sidaas la ajligeed all movable, immovable property situating within the territory of Somaliland inaad ku wareejiso dowladda dhexe effective from that day." Markaasay soo saarayaan judgesku maxkamadda sare, iyagoo de sharcigii u cuskanaya go'aankii. Go'aankaasaa loo dirayaa maarata Qaramada Midoobay, secretary generalka Qaramada Midoobay laleeyahay: "Please circulate all member states." Then finish. Saasaad hantidii kula wareegaysaa dee public propertygii.
Okay, Nabadid, su'aal Nabadoon, su'aal labaad baa kuu hadhay. Zakariya aan siiyo noo soo yaro gaagaabiya.
Su'aal baa u hadhsan.
Mahadsanid, garyaqaan. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan biilkan hadda lasoo saaray ee Maraykanka uu wado in maaragtay lagaga doodo aqalka baarlamaanka, qayb ka mid waxaa ku qoran in anagoo ka tirsannahay maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya. Garyaqaane, halkuu kasoo xigtay annagu inaan ka tirsannahay dowladda federaalka Soomaaliya? Ma xukuumaddeena u sheegtay mise xukuumadda Soomaaliya u sheegtay mise iyaga waxaan iska yaa u dirsaday shaqadan ah in qaybta ay ku darsadaan in anagu ka tirsanahay dowladda federaalka Soomaaliya? Halkee ka soo qaateen?
Eeg.
Miyaysan ahayn in la weydiiyo ninkaa biilka soo saaray qaybtan halkuu ka keenay in la weydiiyo? Waa mahadsantahay.
Dee waxaa sidii dowlad soo jeeda oo kaleba ayaad maaragtay su-aasheedii. Eg, dee dowladda adduunka laga hadlayaa waa taasoo kale oo halkaa waxa laga sheegay iyo waxa lagu qoray inay la socoto oo ay reaction ka samayso wixii aan iyada ku habboonayn. 2021-ka December ayaa maaragtay bill laga soo saaray Maraykanka. Aqalka biilkaas waxaa ku qornaa definitionka the territory of Somaliland waa dhulkii madax banaanida 26-kii June Ingiriiska ka qaatay. Ka hor intaan Somali Republic la samayn baa ku qornayd. Waxaa la sugayay markaa 12 bilood. Waxaa la eegayay bal in Somaliland ay reaction ka samaynayso, oo waxaa jira nin kale oo Michael Rubin la yidhaahdo, isna jaamacadda Hargeysa khudbad ka akhriyay dhowr jeer, lecture, oo yidhi: "Annaka, to be realistic, Maraykanku shuruuc caalamiya ma keergareeyo, interestkiisu eegtaa. Somaliland waa dal madax bannaan oo 26-kii Juun bay qaadatay madax bannaanidii." War cid waliba Somaliland way hor dhigto, waxay tidhi 26-kii Juun weyaan madax bannaanidii, laakiin dhego looma yeelan. Wax reaction Somaliland kama samayn.
12 bilood baa la sugayey. December 2022-kii ayaa waxaa la qoray actigii, pactigii markii la qorayo Soomaaliya federaalka ayaa Somaliland lagu qoray markaa inay autonomous region of federal government of Somalia tahay, because de way aamuseen oo reaction kamay samayn. Tan bay imika noqotay. Haddii lagu qoro Somaliland federaalkay ka mid tahay, iyaduna waxay create garaynaysaa source of evidence inaad Somaliland aqbashay inay federaalka ka mid tahay. Marka mooshinka la geynayo Maraykanka iyo mooshinkii Ingiriiska la geynayo aqalka baarlamaanka, labaduba marka la eegayo sharciga caalamiga ah waa khalad. Dowladda Somaliland waxaa la eegayaa bal inay reaction ka samayso. Waxaa la doonayaa, what kind of motion baad ka hadlaysaa? Aniga madax banaanidii waa 26-kii Juun, heshiiskiina waa kan, ciidan ku wareejina ma jiro, that's all. Maraykanku hadduu doonayo inuu aniga dal madax banaan ii aqoonsado, he has to acknowledge heshiiskan madax banaanida aan ku qaatay 26-kii Juun. Madax banaani cusub aan u baahanay ma jiro, federaalkana kama mid ihi, that's all.
Waa sax. Khaliifa, ku soco. Dabadeed laba su-aalooda DM kale iga soo weydiiyey baan ku xijisiin dabadeed.
Khaliif anaa kasoo horreeyay, ayaa kasoo horreeyay Khaliif.
Ayaa kuma hadlaya?
Sakariye, Sakariye.
Ha, Sakariya, Allah, Sakariyani looga gaaray. Ku soco, Sakariya, iga raalli ha, Khaliifnaha kugu xigo.
Waad mahadsantahay, mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamay. Garyaqaankuna waan salaamay, isagana aad baan u mahadsan yahay. Waxaan weydiin lahaa bal saddex su-aalood ee garyaqaanka. Su-aasha koowaad, markaynu ka hadlayno muxuu ahaye hawadii inagoo aan mulkiyin, muxuu ahayey, dhammaan propertieskii Somaliland inagoon mulkiyin, muxuu ahay tole, ma soo ceshan karnaa? Midi waa taa. Su-aasha kalena waxay noqonaysaa, waxaan filaya kolley dee inaad waddanka joogtidi, weli wax dhaqdhaqaaqa oo ma samaysay oo bal xukuumaddan cusub ma la kulantay? Bal labadaas su-aalood baan weydiina, labadaas su-aalood waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay. Eeg, waad mahadsantahay. Waxaa jira xeerar caalami ah oo aan shaqo ku lahayn wax laa madax banaanida iyo political iyo waxaa la yidhaahdaa international treaties applicable to every territory. Diyaaraddu waxay dul maraysaa dhul madax bannaan, mid dagaal ka socdo, mid la isku haysto, mid qarannimo raadinaya. Marka waxaa laga eegaa the capacity of treaty making. Cidda dhulkan haysataa awood, capacity ay heshiis ku gasho maleeda hunbaa laga eegaa. Haa, su-aashaadii haddaan kaaga jawaabo, Somaliland way soo ceshan kartaa airspacekeedii, within a week bay kusoo ceshan kartaa.
Laakiin howlgalkeedii sharci baa loo baahan yahay.
Marka Marka waxaan ku weydiin lahaa
De eeg. Aan ku daro qodob. Eeg, maaha dee emotional, maaha de aqoon sharci bay waxaan u baahan tahay. Heshiisyada airspaceka waxaa lagu deposit gareeyaa US State Department. Marka adu qoraal baad qoraysaa US State Department ood leedahay termination all international air treaties of Somalia with immediate effect. Marka waxaad leedahay haddana declaration of provisional application of international maaragtay treatieska, because lama doonayo. Iminka waxayna dul mara inaka, haddaad gasho radar.com 24, wuxuu ku tusayaa diyaaradaha ku dul maraya oo dhan. Marka 24-kii saacadood ilaa 400 oo diyaaradood bayna dul mara. Soomaaliya Indian Oceankay ku yaalaan, iyaga diyaarada ma dul maraan. Lacagta $28 million a year halkay kasoo baxdaa waa hawadeena. Marka aad iyaga u qorto dee lama doo, this is economic trade. Lama doonayo dee inaad diyaaraha Comoros iyo Seychelles iyo dhulkan diyaaradahan ina dul maray inaad xanibto lama doonayo. Waxaa la doonaya inaad tiraa provisional, si kumeel gaadha ayay usii soconayaan heshiisyadu ilaa intaan anigu xubinta ka noqonayo. Markaasaad ICAO u qoraysaa qoraal official leedahay, ICAO ayaa lacagtayda air navigation feega, revenuega ICAO baa iiga mas-uula inay ii qaado for indefinite period. Gacantaada dhunkanaysa ICAO de, laakiin sharci, nidaamkii sharci waa inaad qorto waxan soo maad garan. Maraykankana de waad ogeysiinaysaa. Marka eeg de, Soomaaliya waxa weeyaan 7 cisho ayaa lagaga soo celin karaa hawada gebigeedaba. Laakiin waxay u baahan tahay 100 jeer baan ka hadalnay, proposalkan gudbinay, deg looma dhigayo.
Waa si wanaagsan. Marka waxaasoo dhan marka laisku wada geeyo, muddo intee leg bay nagu qaadanaysaa inaynu dowladnimadeenii si toosa ula soo noqono?
Horta eeg, marka Qur-aanka la akhriyayo, wal ardi wasamaa way isku xidhayiin, soo maaha?
Haa.
Wal ardi wasamaa way isku xidhan yihiin.
Dhulka markii inaku aynu qabsanay, hawadana waynu la wareegnay, oo dhulkii hawada way wada socdeen. Marka khaladkan maaragtay, waxaa jira disputeka badda, disputeka dhulka, disputeka hawada. Disputeka hawadu waa ka ugu kooban, two stages buu maraa, laba stage oo qura. Waa sababta stagekii labaad ay ula wareegeen iyagu. Stagekii koowaad wuxuu ahaa toddoba sagaalkii, 7dii ilaa 9kii ee Istanbul one. Stagekii labaadna wuxuu ahaa 18kii January 2014kii, Istanbul two buu ahaa. And then way la wareegeen. Marka that was grave mistake buu ahaa. Waxaas eeg, airspace-kaagii, dagaalkii, dhulkii aad dagaalka ku qabsatay, inaad hawadiisii ciddii aad ka qabsatay aad kula hor fadhiisataba. Waxa weeyaan dee ICAO iyo qolada ilaa IATA labadaba dee sharci ayaa labadaba imika lagu challenge garayn karaa oo la odhan karaa: sideed u wareejin kartaan? On what base baad Soomaaliya ugu aqoonsantiin airspace-kan? Because waxaa jira dal kastaaba hawadiisa haddii aanu dalkaa kale heshiis la gelin oo Somaliland aanu dhulka Soomaaliya ku wareejin, hawada xaq uma leh. Soomaaliya inay xitaa heshiis hawada a gasho xaqba uma lahayn sharciyan marka laga hadlayo. Somali Republic baa xaq u lahayd, oo ah dowlad ka duwan Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marka meesha waxa weeyaan dee waxa la arkay dadkani inaanay ilan waxa weeyaan markaad adigu doonayso, haddii dhulkaaga lagaa qabsado, iminka beertaadii baad ka qaxday, markaad beertaada ka baxdo, hadduu nin sii beerto ood waraaqa usii samaysto, oo markaad timaado uun aad beertii la wareegto, ood iska maasho midhaheedii, oonad ka daba tegin waraaqihii dee uu ninku samaystay. Meel kasta, xafiis kastuu geeyay, waa inaad waraaq ka daba geyso ood soo tirtirta dee, ood adigu halkaagii ku soo celiso. Marka inaka waxa inaga dhiman ee dee dhulkii baa la helay, dabadan baa dhulka la iska dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay shaqo adag in la qabto oo ku saabsan maaragtay arrimaha legalka ah, oo dowladduna ay samaysato tiim adag oo sharci yaqaana ah. Waan xasuustaa 2015kii ayuu Dhakhtar Sacad yidhi markuu arrimaha dibadda joogay, waxbaan la qornay, inkastoo waxay kala duduway markii dambe. Qaybtan departmentka sharciga ila dispute nin baa joogay la yidhahda Rajab, uu lugeyn jiray, gaadhi ma lahayn, xafiisna ma lahayn. Imagine dal dhan oo madax banaani sheeganaya oo wasaaraddiisii arrimaha dibadda uu joogo hal qof oo sharci yaqaano, oo aan xafiis lahayn, oo aan gaari lahayn, oo maaragtay waxba aanay jirin. Markaasee dowlad ku noqonaysa? Haddii iminka la yidhaahdo Somaliland 34 sano hal xeeroo caalamiya dowladdu soo iibsatay oo shelfska saaran ma jiro, haddana waxaa lagu qorayaa press releaseka Turkigu hadduu badayada soo galo wuxuu ku xadgudbay shuruucda caalamiga. What kind of shuruuc caalamiyaad ka hadlaysaatee? 500, 680 xeer oo multilateral treaties oo ugu horeeya charterka Qaramada Midoobay ayaa ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay. Xeerarka hadda waa la iibsadaa, xeerka Vienna Convention ee diplomatic relationska, consular relationska, law of treaties, charterka Qaramada Midoobay, waxaan oo dhan waa la wada iibsadaa. Kuwa baddu ilaa £5,800 bay lacagtoodu noqonayaan. Waxay gaadhayaan ilaa dee dhowr iyo 70 xeer oo kala duwan weeyaan. Haddana dee hal xeer inagoon soo iibsan baa waxaa la iskaga socdaa uun, iska traditional baa loo socdaa moogta. Marka lagu arkay inaad waxba garanayn, dee waa lagu dul soconayaa. Marka dowladnimadu 15 cisho ayaa lagu xaqiijin karaa dowladnimada. Madaxweynihii hore wuu ila yaabay markaan kuri 15 cisho lagu xaqiijin karaa dowladnimada Somaliland, because maskaxdiisa ka dig weyday. Laakiin dee fahankay ku xidhantay. War safiirkii Maraykanka ee imika inoo yimi oo aad celiso ayuunbaaba ku xidhan dowladnimada laga hadlayo. Soomaaliyana waabaad ka adkaatay gebigeedaba, because waxaad xaqiijisay Soomaaliya waraaqdii credentialkii ka qabatay safiirka ee Maraykanka uu soo qoray the State Department, Secretary of State Department, inaanay Hargeysa ka shaqaynin Somaliland baad xaqiijisay. That means Soomaaliya markaad xaqiijisay inaanay halkan jurisdiction ku lahayn, safiirka aad celisay baaba ku filanba keli gebigeedaba. Safiirka aad celisay wuxuu suurto gelinayaa in wax gaara adiga laguu soo diro, qof gaara, iyo dhaqaalihii adigu aad lahayd Xamar la marin jiray in laga soo duwo. Saddex safiiroo celisaa kugu filan gebigeedaba dowladnimada laga hadlay.
Waa sax, Yuusuf. Khaliifa Muslim waa runo dee, dadkani danaha iyagu kaa leeyihiin baa aada u culculus, laakiin ishaaday u dhaceen dee, waayo haddii aad madaragtay, maxaan ku dhahday, muujisay inaad qaran tahay, iyaga oo maxaan ku dhahday gurgurinaya lugahaaga imanayaan, laakiin haddii ay arkaan inaanad adigu waxba fahamsanayn, qolada qayliya see maafiyada unbay toodu shaqayn. Khaliifa, ku soco.
Halima, anaa su'aal baan doonay.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Abyan iyo Somalilandna waan siinayay mayga de, ma garanayo Abyan oo kolba waan kuu soo dirayaa, haddana ma qabsanaysid. Bal mar dambaan kuu soo diray, laba saddex jeer baan kuu soo diray. Ku soco, Khaliif.
Asalaamu calaykum Xalima, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo Siciid iyo dhammaan dee akhyaarta halkan joogta. Lama soo koobi karo. Garyaqaanka aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa laga yaabaa su-aal hore loo weydiiyey, anigu mar dhow baan kusoo biirin, badan lama joogin. Laga yaabaa in su-aasha hore loo weydiiyey, laakiin su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan dhowr jeer hadda hadalkiisa ka maqlay garyaqaanka Somali Republic inuu soo hadal qaaday. Marka Somali Republic ma wax jira yahay? Miyaanay delusional ahaynoo arrinkeedu ma sharci bay leedahay Somali Republic wax la yidhaahdo? Because Somali Republic waxay ahayd wixii proposalkii aan inagu ku talagalnay in Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobaan ee dalkii saddexaad, magacii saddexaad bay ahayd. Ee waxaan aynu ka sheekeynayno hadday noqoto hantida qaranka iyo waxaan oo dhan la wareegi karayay, laakiin garyaqaankii malaa wuu ka dhacayba. Su-aasheedu intaasay ahayd: Somali Republic ma wax jira?
Haa, may waynu weydiin doonaa. Maya, wax jiran waa uu macneeyey wax jira inaanay ahayn, laakiin maxaan ku dhahday, si dhoobo dhooba oo aan international lawska ku sharci ku aan ku base garaysnayn in loo dhoobdhoobay oo dee qarannimadii Somaliland in lagu base gareeyey, ninkii Talyaaniga ee continue inuu waxaana dhoobdhoobay oo dhowr daloo kale oo iyagu dana gaara lahaana ay markaasi ku maxaan ku dhahday kula jireen khiyaanada uu noo sheegay. Laakiin dee waxa weeyaan haddana dee waa la practice garaynayo, dee waa tii aynu inaguna aynaan ka hadalayno iska ogolaanay. Markaa somehow dee waxay ahayd uun wax sharci darro ah, laakiin haddana la practice gareeyey oo iminkana aynu soo afjari karno, inagu xidhan inaga iyo capacitygeena aynu madaragtay ku challenge garaynayno. Kolkaa hore noogu sheegay Khaliifow, maxaan ku odhan qodobkaasi waanaynu wada ogeyn dee, waanaynu wada ognahay inaanay wax legal basis ahayn ay iska ahayd uun wax laaqlaaqa, sida iminka tani 2012-kii de ama 13-kii ay ku aqoonsadeen Maraykanku ay ugu aqoonsadeen xukuumadan fake-ga ah ee federal government la leeyahay, oo iyaduna waxa dee iska politically lagu danaysanayay uun ahayd, ay qaybna ka ahayd oo ay suurtagelisay inaga laftarkeena oo kolkaasi ama iska indhatirnay ama dee maxaan ku dhahday waxyaala aynaan aan qarannimadeena maxaan ku dhahday ku istaahilin aynu inaga laftarkeenu xubna inaga mid ah xukuumadeeni berigaasi ay saxeexaan oo iyagu ay facilitate gareeyeen. Kolkaa waxoo dhan dee in la dumin karuu noo sheegay, waayo xalla waxaa legal base oo ay ku salaysan yihiin ma jirto. Marka dee inagii waxay nagu xidhan tahay uun howlgalkeena, siiba howlgalkeena sharci iyo dee political will. Waa inuu jiro political will ay ka go-an tahay xukuumadda, sida iyaga uga go-an tahay inay beentooda meel mariyaan, ay ka wasiirka iyo ka madaxweynaha iyo ka maxaa ku wasiirka arrimaha dibadda cidiyaha ugu dagaalamayaan, ay meel walba uga qayliyaan, qoraalada caalamka ugu kala gudbinayaan. Dee inaga inoo taallaa political will strong ah oo aqoon-yahankii iyo sharciyaqaankii la adeegsanayo, haa.
Xaliimo. Eg, aan qodob
laga arkaya soo horreysiiyeen oo ay ka dhigaan meel walbay ka qayliyayaan.
Eg.
Innaga aqoon-yahankeeni maanta haddaynu nidhaa national debate baanu ku lagu qabanaya Hargeysa, de waaw, inay abaal ku qabaan oo yidhahdo waad mahadsantihiin intaasoo sharci yaqaan, intaasoo aqoon-yahan oo inala joogaan oo go'aanada ka soo baxa markaa talo u qaataan wanaagsan oo loo geeyey oo loo calaaliyo, loo diyaariyey, kabacdi golaha
Eg. Eeg. Anaa cidda ma maqlisid, may maqli.
la mariyo oo madaragtay maxaa kordhay halkaa lagu base gareeyay dagaalkeena iyo narrativekeena iyo wadadaynu ku dagaalamayno. Laakiin de haddii innagii aanu wax kala qarqarsano oo afar qof siday doonaan intay wax u wadaan, de ummadiina madaragtay maxaa kordhay qarannimadiina ay jilba joojiyaan. Maanta waa idinka arkaya Hargeysa dhexdeeda ninka ka hadlayay ee fidinayay narrativekii luqadii Fiqi ku hadlayay, waxaan matalaalay institution maxaa ku miyaan matalaalay Hargeysa dhex jooga. Miyaad aragteen cid u jawaabaysa oo sharci la tiigsatay wasaaraddeeni saxaafadda iyo maxaan ku dhahday tii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha iyo nabad sugiddeeni cid ka hadashay ma aragteen?
Dee aamusiyo, muxuu ansixinayaa ninkaasi? Run buu sheegayaa. Caalamku sidaa ula socda, maamul goboleed baanu nahay.
Ma kelmadan ma dhahda?
Haa, ku soco.
Waxaa jira, eeg, dadku marka ay kalsoonidu ka lunto waa dhibaato. Marka ilaa wasiirkii baa ku odhanaya waxaan yaa kula aaminsan. Marka eeg, war aqoonta sharci uma baahna dadka dee in cashar loo dhigo oo inta loo yeedho la fahansiiyo. Marka uu qofku saa usoo qoro, usoo jeediyo, waa inuu qofkan madaxdii ku dhaqaaqo shaqadii. Waxaa jira, waxaan ku idhi, war dhegeysta, saddex qof soo shaqaaleeya oo wasaaradda arrimaha dibadda fadhiisiya 3 bilood. Nin ahaa foreign minister 10 sano dalkiisa u ahaa, ilaan waxaynan waa aabahay goblani, nin kolba reer meel lagu geeyey oon weligii foreign minister noqon ayaa dee maaragtay. Marka eeg, ninkan 10-ka sano foreign ministerka dalkiisa ahaa ee pensionka galay waa dictionary. Nin 10 sano ahaa permanent representative dalkiisa u ahaa oo General Assemblyga Qaramada Midoobey uga ahaa permanent representative waa ka labaad. Nin 10 sano ahaa permanent maaragtay representative of African Union dalkiisa u ahaa waa ka saddexaad. Saddexdaa qof ayaa wasaaradda arrimaha dibadda la fadhiisinayaa 3 bilood ama 4 bilood. Waxaan anigu ka hadlayo qoraalka warqadan qoro, iyagaa eegaya, coaching ku samaynaya oo odhanaya, "This is correct," ama halkaas spellingka wax yar saa ka dheh. Simple stat waxay Somaliland u baahan tahay. Waxa ka khaldan saddexdaa qof oo halkaa lasoo fadhiisiiyo. Ilaa 93 baa lacag la bixinayay, kolba dad ajaaniba lacag la siinayay. Looma baahna. Saddexdaa qof markaad soo shaqaaleyso, haddaad doonto qofkiiba $10, $10,000 bishii sii ya. Saddexdaa qof baa coaching samaynaya waxa ka khaldan oo dhan ee aan ka hadlayno, kuwaasaa saxaya saddexdaa qof ay.
Muwaadinkiina markaasi wuu lead garaynayaa de, waayo muwaadinka
Haa, dee muwaadinkaa lead garaynaya.
Iyaguna muwaadinkiibay ka qarinayaan oo kaa ajaanibkaa bay aaminsan yihiin, oo hadduu doono misleading samaynaya oo u adeegi kara dana shisheeye, marka u baahan in lagu ilaaliyo oo la horkaco, uu xagga dambe ku fadhiyo isagoo expert aad adeegsanaysa technicalitygiisa unay tahay, soo maaha?
Anigu hadday tayda tahay, weligay yaalahay qof ajaaniba ama international lawyer dibadda kama keensadeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nimaan kuu furi dooniyaanu kuu rarin." Haddii aad tidhahdo international lawyer baan u baahanahay oo wax ila saxaya ama heshiis, de waxaa lagu arkaya inaanad capacity lahayn. You cannot be sovereign state. Ay.
Ma dee wasaaradda arrimaha dibadunbaa shaqaalaysiisanaysa bay ka dhigantoo legal departmentkeeda qofka mas-uulka ka ee muwaadinka ah ayuunbaa markaasi, maxaan ku dhahday, weydiinaya wixii uu tala uga baahdo.
Nin waxaa jiray la taliya oo ahaayo meesha la odhan jiray oo malaa waxaa dhalay madaxweynaha Norway, wasaaradda arrimaha dibaddu fadhiyey. Dr. Sacad baa igala soo hadla London oo wuxuu yidhi, bal ninkaa arrintii airspace kala hadlo. Aniga habeenkii hore inaan idiin sheegan moodayay. Waxaan ku idhi, intaynan hadlin su-aal keliya ku weydiinaya: "Do you believe that Somalia is a puppet state?" "Yes, I do," buu yidhi. "Now we can start," baan ku discussion iminkan bilaabayna. Eeg, dadka ajaanibkii way og yihiin Soomaaliya inaanay dowlad ahayn, laakiin alternative nimankaa bal Xasan Sheekh maxaa xiijiyey? Habeen iyo maalin wuu xiiqsan yahay, koluu meel ka hadlo, koluu Abiy Axmed cagaha qabsado ama uu gacanta ka dhunkado sida uu masaajid ka soo baxay. Innaka bal maxaa inoo diiday inaynu sidiisasoo kale maaragtay inakuna aynu action samayno oo aynu dee inakuna aynu maaragtay dee aynu statuskeena muujino? African Unionka qoraal baad qori kartaa. Waxa la qoraa waxa la yidhahda credential letter, ood leedahay declaration of non credential, ood leedahay aniga African Unionka Soomaaliya igama matasho, walaa federal walaa hooyadeed. Qoraalka markaad halkaa dhigto ee loo qaybiyo memberska, marka ku xiga waxaad dalbanaysaa membership. IGAD waa sidaa, Qaramada Midoobey waa sidaa. Waxaa la doonaya meeshaad ka dagaalamaysaa waa international platformska adduunka, international intergovernmental organizationska. Lama arkin inagoo halkaa ka dagaalamayna dee oo qoraynoo le annaka Soomaaliya halkaa igamaba matishaba. Maxaa kuu diiday? Waa hal, waa qoraal keliya moogta. Qoraalada imika aynu qorayno ama press releaseka wasaaradaha kasoo baxay, wasaaradda arrimaha dibadda, Ilaahay baa yaab kuu keenay. 30 sano kadib baa la qoraya, 1-dii Julaay baanu midownay. War war, maxaa 30 sano kadib weeyaane? 30 years For what? Maxay use-ka aad u isticmaalaysa? Soomaaliyaba la midoobay iyo midoobaan galay. Qof kastoo yidhaahda aqoon darro sharci baa haysa. Haye, because Somaliland iyo Soomaaliya midoob may gelin. Act of Unionka waxa la sameeyey 6 bilood kadib, January 31-keedii la sameeyey. Somaliland iyo Soomaaliya markaa qodobkii safaad paragraph 1 waxaa laga dhigay dowlado dhintay, retroactive baa laga dhigay dhimashadooda, July baa laga soo bilaabay. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya consent labada midna qayb kamuu ahayn samayntii Somali Republic. Somali Republic waxay newly independent state bay ahayd, waana kii diidnay dastuurkeedii. Dowlad Muqdisho fadhida oo jurisdiction iyo sharci kula Somaliland from 1960 ilaa imika ma jirto. Laakiin dee habdhaqankaagu adigu saad u dhaqmayso, ilaa hadalka ninka madaxda ah uu meel ka odhanaya maaragtay goloka.